Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha ku nool dalka Turkiga. Haddaba waxaan idiin sida caawa ayaa waxay tahay in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo caawa hadlay uu soo saaray awaamir cusub. Maxay yihiin awaamirtaasi? Awaamirtaasi ayaa waxay u bilaabmaysaa sida tan: in 7da fiidnimo laga bilaabo ilaa 5ta subaxnimo ay bandow tahay, mamnuucna ay tahay in qof socdaa uusan jirin. In da-da 65 wixii ka weyn ilaa 18 wixii ka yar ay mamnuuc tahay in ay raacaan baabuurta dadweynaha sida basaska iyo tagsiyada. Guud ahaan waxaa la mamnuucay maqaaxiyaha lagu cunteeyo in la fadhiisto, taas oo beddelkeeda la fasaxay in tagaway lagu qaato ama safaari uu ku qaato cuntada. Gebi ahaan waxaa la joojiyey ama la xidhay iskoolaadka, iyadoona dugsiyada 8aad ilaa 12aad ay waxbarashada ku qaadan doonaan qaab online ah. Madaxweynuhu waxa kale oo uu mamnuucay in ardayda dugsiyada hoose iyaguna aysan tegaynin goobaha iskuullada. Waxaa kaloo la mamnuucay guud ahaan safarka iyo socdaalka gobollada, taas oo laga soo reebay ciddii rukhsad ama warqad fasax haysata, taas oo ciddaasi ay safri karto. Go'aamada ka soo baxay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Turkiga ayaa waxa ay bilaabayaan labada isbuuc ee ugu horeysa ee Ramadaan. Arrinta go'aamadan cusub ayaa ku soo aadeysa xilli xanuunka coronavirus uu si weyn ugu sii baahayo dalka Turkiga, isagoona saameyn badan ku yeeshay dalkani. Daawade, haddii aad ku nooshahay dalka Turkiga, waxaan ku farayaa inaad ilaaliso taxadarka coronavirus, adiga oo ilaalinaya sidii aad u ilaalin lahayd naftaada iyo nafaha walaalaha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.